Wax walba waa dhammaanayaan adduunka, wax kasta waa dhacaan waana dhammaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sidaad imika idiin muuqata, gaadhigan waa gaadhi saaka la qabtay.
Arrinta May iyo dabaaldega 18-ka May nina loo la weydiin maayo, waa arrin qaran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Kulanti wacan wanaagsan dilhaatinba akhyaarta qaaliga magsiga dacdasa ka joogtaan. Waa walaalkiin Halabuur Cawi Broodi leh barinay eema barideen, maxaa sida ku barbarideen? Nabad qab, caafimaad, bashbash iyo barwaaqa ayaan dira jeynaya. Soo dhawaada, soo fadhiista. Muuqaalka horta marka koowaad inoo like gareeya. Haddii aad nagu cusubtahay, subscribe noo saar. Waxaan maraynaa 222,000 oo subscribe. Waxaan doonayaa inaan galo 223,000 oo subscribe. Kunkii kale waxaa ka dhiman wax ka yar 100 qof. Markaa waxaan rajeynayaa muuqaalkan dadka ugu horeeya ee daawada, haddii ay cusub yihiin, inay subscribe saaraan si aan hadafkaana u gaadhno. Si kastoo ay ahaataba, waxaan doonayaa barteed ugula wadaago dagaal ka dhacay Laascaanood, baabuur lagu kala furtay, maxaabiis lagu kala qabtay. Iyo sidoo kaleeto waxaan doonaya barteed ugula wadaago dadka mas-uuliyiinta aan ugu jeclahay hadal ahaan, shaksiyad ahaan, dadnimo ahaan, garaadada garaadkaan ugu jeclahay inaan barteed ugula wadaago oo bartan hadaladiisii qaar ka mid ahna idugula wadaago. Waxaan sidoo kaleeto bartan idugula wadaagi doonaa gabadh qurba joog ah ama inan qurba joog ah oo shaacisay, baaqna u dirtay garaad ka mid ah garaadada Sool, oo ay u sheegayso baaq tirina iga gaadhsiiya codkaa. Bal fariintaa inantaas waxa ay dirayso run iyo been wixii ka jira, bal reer Yurub baa ka jawaabi doona iyo ciddii xoogaalu ah. Bal saddexdaa muuqaal baa doonaya mar koowaad inaan barteed ugula wadaago. Muuqaalka koowaad, intaanan u gudbin garaadka aan ugu jeclahay garaadada, macnaha mas-uulka ugu mudan, mas-uul aan taageersanahay hadal ahaan, dadnimo ahaan, shaksiyad ahaan, oon dun wanaag xitaa ku tuhmayo, aan ku tuhmayo calaashaan, intaan barteed ugula wadaagin, waxaan idila wadaagayaa dagaalkii ka dhacay maanta Laascaanood ee baabuurta lagu kala furtay ee ciidanka Somaliland ay qabteen qaar ka mid ah, oo ay ka sheekaynayaan sidii ay u qabteen iyo sidii loo soo weeraray iyo sidii ay isku difaaceen, soona bandhigeen baabuurtii qaar ka mid ah. Bayla daawada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sidaad imika idiin muuqata, gaadhigan waa gaadhi saaka la qabtay. Waxaad arkaysaan inuu lambarka, inuu magacooda ku yaallo. Waad arkaysaan gaadhigan saaka qabsannay. Waxaad arkaysaan.
Waxay taagan yihiin gaadhigan saaka ayaanu qabsanay. Sidaa aawadeed gaadhigii waxay soo dhigeen ay ku taallo loogadii SSZ ay ku taallo, taarakadiina ay ku taallo. Dagaalna maanta waa ka dhacay, maalmahana tuuriya way jirtay. Si kastoo ay ahaataba, kolley af Chinese ku hadli maya, af Soomaali buu ku hadlayaa. Bal markaa waynu ku soconaynaa.
Xasan Shaah oo halkaasi ka sii jeeda. Xasan Shaah dib u bax. Xabadda xagga hore kaga soo dhacday ninka, wejigii kaga dhacday. Waad arkaysaan, waa gaadhigaasi.
Furinta hore ciidamada.
Bulshada sagaalaad baa qabtay.
Injineer Aadan ayaa wadaa gaadhiga. Aadan, balka hore gaadhiga sida loo soo qabtay saaka?
Gaariga saaka waxaa qabtay ciidanka bulshada sagaalaad baa qabatay. Waxaanay ku qabtay jiidda hore, furmaha hore ee dagaalka. Dagaalkii saaka dhacay, ka dhacay Maraaga ayaa lagu qabtay saaka.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Aadan.
Isaga iyo laba kale, labadii kalena waa la soo wadaa. Way jabeen nimankaas, waa la jebiyey.
Waad mahadsantahay, Aadan.
Way jabeen nimankaas, waa la jebiyey.
Waad mahadsantahay, Aadan.
Waxa uu taagan yahay dagaalku wuxuu ka dhacay Maraaga, jiidda hore ee Laascaanood. Sidoo kaleeto waxaa qabtay gaadhigan buu yidhi, oo dagaalkaas wax ku qabtay oo gaadhigan kusoo dhiciyey guutada sagaalaad, oo ninka hadlayey ee muraayadda xiran gaadhiga saarnaa uu ka mid ahaa. Haddaba Ilaahay ha kala qaboojiyo, faatixada iyo ducada ayaynu ku tufaynaa. Hees cusub baa jirto Qamar Sugaan usoo qaaday reer Sool. Aad baa idiin jeclahay, guul iyo gobonimo, sharaf iyo karaamo. Bal garaadka aan ugu jeclahay garaadada hadal ahaan, macnaha qof shaksiyad wanaagsan aad ku tuhmayso adoon aqoon u lahayn baad odhan kartaa qofkaas shaksiyadun wanaag baan ku tuhmaya ad odhan kartaa. Waa garaadkane, bayla dhegeysta.
Adeer, ummadda Soomaaliyeed oo dhan anigu garaad baan u ah. Wax walba waa dhammaanayaan adduunka, wax kasta waa dhacaan waana dhammaadaan. Soomaali
Waa hadal nin weyn. Adduunyada wax kastaa way dhacaan waanay dhammaadaan. Waa qodob nin weyn. Ku soco garaad, haye.
Dhulkay soo martay way dhammaatay, talaascaanoodna waa dhammaanaysa.
Jab badan baa lasoo maray, dagaalo badan baa lasoo maray, jabhadeyn fara badan baa lasoo maray, intiiba way dhammaadeen. Tanna way dhammaan doontaa insha Allah, si wanaagsan baanay u dhammaan doontaa.
Oo gobonimo iyo sharaf leh. Haddaba garaadkan wuxuu ka mid yahay garaadka aan anigu ugu jeclahay garaadada Soomaaliyeed. Suldaan baa xaggayga looga yaqaanaa, suldaan. Marka haddaan afkayguna ugu dhigo, suldaankaan ugu jeclahay suldaamada weeyi. Waayo qofku markuu qof mas-uula yahay waa inuu badanaa iska ilaaliyo inuu hadal ka tago. Garaadkani badanaa marka uu hadlayo, xigmad ahaan, hadal ahaan, shaksiyad ahaan, waa qof badanaa ilaaliya inuu hadal xuni ka tago. Waxaana dareemaysaa inuu leeyahay waxaan ahay garaadka ummadda Soomaaliyed o dhan baanu garaado ahay. Waxaan idyaro xasuusinayaa mas-uuliyiinta waxa la yahdo lama kala lahaa, waa dhexaltooyo. Mas-uuliyiintu madax hadday tahay noocyadeeda kala duwan, hadday garaatay, hadday suldaantay, hadday jiif caaqiltay, macnaha dad ha ku arooraan, been maaha taasi, waa sax, laakiin waynu ognay taa. Laakiin haddana mar hadduu mas-uul yahay, mas-uuliyiintu waa waxa keliyata ee ummadda ka wada dhexeeya. Marka garaadkaasi waa garaad aan odhan karo sifadii mas-uulinimo ee wadan lahaanshaha ummadda Soomaaliyeed ka dhexaynaya mas-uuliyiinta dun miiradka, xalaal miiradka ee sharaf dhowradka ah ee wuxuu wanaagun inuu la hadhaa macnaha ayuu ka mid yahay. Si kasta haataba, bal waxaan jeclaysan lahaa inaad la daawataan muuqaalkeena tani ay u dirayso garaadada qaar ka mid a oo leedahay ha layga gaadhsiiyo, ayadoon garaadada mid ka mid a aan magacaabin, balse aad dareemayso inay fariin hal qof shaksi gaara oo garaad macnaha aanay magacaabin, saan ka dareemaya hadalkeeda, inay u dirayso oo ay leedahay garaadka iga gaadhsiiya. Bal waxaan jeclaysan lahaa inaad la daawataan muuqaalkana. Intaasa kusoo gabagabeynaya. Inantana codkeedii waa kane, waan idiin kala baxaya iyo muuqaalkeediibe daawasho wacan.
Garaadka warkayga ha la gaadhsiiyo. Meeshan waa qurbihii. Garaadkow, qurbaha lacagima taallo. Sidii dagaalkii Yukrein iyo koroonihii u dhacay, qurba joogtii lacag ma haysato. Wakhti xun baa kugu soo beegmay, waan ka xumahay garaadkow. Qurba joogtu waxba yaanay ku waalin. Taraagyadii Maraykanka way baarkin garaysan yihiin, wax lagu qaadaa ma jirto. Markaa waxaan leeyahay garaadka runtaa loo sheego, qurba joogta lacag ma haysato, kirooyinkii guryaha iska bixin kari la'yihiin, kaadhar yarar baa lagugu soo shubaa lacag yaray cuntada ku cunaan xareerahoodii. Markaa waxaan kuu sheegayaa, qurba joogtu wax lacaga ma haysato. Garaadkoo gurigaaga nabad ka dhigo. Garaadka warkayga ha la gaadhsiiyo. Meeshan waa qurbihii. Garaadkow, qurbaha lacagi ma taallo. Sidii dagaalkii Yukrein iyo koroonihii u dhacay, qurba joogtii lacag ma haysato. Wakhti xun baa kugu soo beegmay, waan ka xumahay garaadkow. Qurba joogtu waxba yaanay ku waalin. Taraagyadii Maraykanka way baarkin garaysan yihiin, wax lagu qaadaa ma jirto. Markaa waxaan leeyahay garaadka runtaa loo sheego, qurba joogta lacag ma haysato, kirooyinkii guryaha iska bixin kari la'yihiin, kaadhar yarar baa lagugu soo shubaa lacag yaray cuntada ku cunaan xareerahoodii. Markaa waxaan kuu sheegayaa, qurba joogtu wax lacaga ma haysato. Garaadkoo gurigaaga nabad ka dhigo.